War degdega. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa labadii xaqdarra ku heshiiya xaqa ayay iskaga hor yimaadaan ama iska hor keena. Maanta kooxdii Damuljadiid ee uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyaga ayaa iska hor yimiday, dagaal culus ayaana ka dhex qarxay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la werinayaa in kooxdan qaar ka mida oo go'aansaday inuu ka saaro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, waxaana ka mid a guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, ninka lagu magacaabo Madaale. Afka ayuu saaka furtay, waxauna si toosa u sheegay in laga tashaday xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkana laga saarayo. Muungaab ayaa bilaabay inuu ka takhaluso ninkan si uu u noqdo musharaxa JSP ku mateli doona doorashada maamulka gobolka Banaadir. Arrintan oo maalmihii lasoo dhaafay isku huursaneed, sidoo kalena dadku ay sugayeen, indhahana ay ku hayeen, ugu dambeyn foolkaanadii waa ay qaraxday. Guddoomiye Muungaabna waxau bannaanka uga tuuray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye Madaalena markan ooyin ayuu taagan yahay, asigoo taagan ayaa laga dhex qadeeyey, meeshana waa laga saaray. Calaacal ayuu la soo istaagay wixii beenta ahaa ee uu dadka ka dhaadhacsiinayay in ka badan 12 sano oo uu xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka isbebedelay, mar uu ahaa UPD, mar uu ahaa DPD, mar uu ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Dhammaanba been ayuu ummadda u sheegaya oo uu ku qubi jiray, laakiin waa la iskaga daba tegey. Nin Muungaab la yidhaahdo ayaa meesha tegey, waana ka qadeeyey. Xasan Sheekh ayuu kasoo dhammaystay inuu yahay musharaxa ee ku mateli doona JSP golaha deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan doorashada maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayuu kasoo dhammaystay. Madaalena asagoo meel cad taagan ayuu arkay. Bal aragtidaada ila wadaag, sidee u aragtaa taariikhda lagu dhigay guddoomiye Madaale? Arrintan ma mudan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka og yahay? Guddoomiye Muungaab ma u qalmaa inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir? Aragtidaada daawada qeybta hoose ee faalada inagula wadaag. Ninkan gaaban nin sahlan maaha, dadkoo idilna waa isku raaceen, waa ka dhex qadeeyey Amiirow, Madaalow, dhammaan raggii meesha joogay ee ku raaxaysan jiray ee atoorayaasha ismoodi jiray hal mar ayuu ka dhex baxay. Bal ila daawo muuqaalkan Madaala sida uu calacalayo.
Waxaad moodaa fudayd inuu jiriyo deg deg ah inuu jiriyo. Marka dee fudaydkuna sidiisaba wuxuu halleeyo xalkooda waa adkaadaa. Marka fudaydkii unbaan u malaynaya inuu saameeyey ninka odagaya shalay meeshiisa ka dhawaaqay. Hadduu dee cid rabo inuu sharaxo, asigu waa murashax. Haddaan maanta intaan shir qabto aan idhahda ka war Xuseen Sheekh Axmedaan u wadanaa Koonfur Galbeed.
Dabcan muuqaalku waa dheer yahay, qaybta dambe ayaan kaaga fasaxi doonaa, laakiin sidee u aragtaa raggii xaqdarrada ku heshiiyey maanta inuu xaqu iska hor keenay oo ay runta isku arki la'yihiin? Bal aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu reeb, muuqaalkana sheergaray. Labada nin ee hardanku ka dhexeeya waa Muungaab iyo sidoo kale Madaale. Yaa mudan? Yaa shacabka Muqdisho wax u qabtay? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee faallada inugula wadaag. Aan ku bilownee kooxdii Damuljadiid ee uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu kala baxay. Kooxdii isku huursaneed muddooyinkii lasoo dhaafay mid mid ayay usii baxayaan. Haddii aad ogeeday dhalinyaro yaryar oo iskaga baxaya xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo cabasho ka qaba sida loo maamulayo xildhibaanada golaha deegaanka iyo sida loo kala xulayo, markan raggii waaweynaa ayay soo gaartay. Madaale ayaa ooyin taagan maanta, afka ayuu furtay, waxau leeyahay waa layga tashaday, meesha waa iskaga tegayaa, xisbi ayaan samaysanayaa. Haddaad xisbi samaysato iyo haddaadan samaysanba, arrintani waa kugu dhacday. Beentii aad dadka u sheegi jirtay waa lagaaga daba tegay, xasuuq ayaa kugu socda. Ninkan marka sidee wax u gaareen? Sida aan xog ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa go-aan ku qaatay in guddoomiyaha gobolka Banaadir loo sharaxo Muungaab, guddoomiyaha iminka talada haya. Ninkan nin sahlan maaha, waa miisaanka culus. Waxaa laga keenay mucaaradka dhankiisa ayuu ka imaaday, wuxuu ka mid ahaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne Shariif. Halkaa markay taagan tahay oo ninkan laga keenay mucaaradka laga dhigay guddoomiyaha gobolka, Madaale, Amiir dhammaantood yaduun ayay isku gediyeeno, waa wada yaabeen, meel ay istaagaanna waa ay waayeen. Xaaladdu markay ku xumaato oo jiha wareer daran ay wajaheen, guddoomiye Muungaab waxuu soo dhammaystay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka, sidoo kalena waxuu soo dhammaystay inuu ku matelo JSP Doorashada, maadaama ay aaminsan yihiin dadka ugu badan ninkan inay coday karaan oo nin saameyn xooggan le uu yahay, waxqabadkiisuna uu banaanka yaallo, guddoomiyaashii soo maray maamulka gobolka Banaadir mid ka mid a guddoomiyaashii ugu waxqabadka badnaana oo waxaa raggan marka calaacal iyo waxaa ka soo haray wareer. Ninkan Madaale ah hadda arrin culus ayaa hor taala. Mucaaradkii horey ayuu u aflagaadiyo, uma tegi karo. Xisbigii kusii jirid ma leh, xisbi hadduu aasaasto saameyn ma leh oo awood uu xisbi ku samaysto mar hore ayay ula heday. Xaaladdu marka waa ku xun tahay, jahawareer ayuu wajahayaa ninkan, waxaana qarka u saaran yahay kooxdii Damuljadiid. Doorashadii waa burburaysaa. Markaan waxa uu leeyahay haddii xisbigu uu sidaan sii ahaado waa burburaya. Ma burburaya, laakiin adaa iska tegaya hadday ugu badato sida caadiga. Bal aragtidaada qaybta hoose ee faallada inagula wadaag, muuqaalkana sii sheer garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Markana waxaad ila daawataa guddoomiye Madaale calaacalka uu jeedinayo iyo waxa ka baxaya afkiisa, ila daawo.
Haddii wax lagu ballamay ee lagu soo heshiiyo, lagu wada hadlay aaleeda, suuragal waa maanta inagu inaan waxaan wax ka ogaa inaan maanta ka hadlo. Marka arrinkaas waxaad moodaa fudayd inuu jiryo deg deg ah inuu jiryo. Marka dee fudaydkuna sidiisaba wuxuu halleeyo xalkooda waa adkaadaa. Marka fudaydkii unbaan u malaynaya inuu saameeyey ninka odagaya shalay meeshiisa ka dhawaaqay. Hadduu dee cid rabo inuu sharaxo, asigu waa murashax. Haddaan maanta intaan shir qabto aan idhahdo ka war Xuseen Sheekh Axmedaan u wadanaa Koonfur Galbeed, haddaan idhaahdo aan layla ogeyn, maxaa sameeyey? Dowladnimadii iyo dadkii iyo xisbigaan waxu dhima soo maha? Sidaasay lamid tah. Marka inaan anigu idhahdo maanta Xuseen Sheekh Axmedaan murashax noo ah iyadoon layla ogeynin, waxay waaye burbur ku imaan doona xisbiga ayuu noqonayaa. Tii ayay iila mid taha marka midda shala lagu dhawaaqay.
Waa taa madaxdii ugu sarreysa dalka ogaa la leeyahay, maku soo gaartay xogtaas?
Anigu ima soo gaarin madaxda inay og tahay, ha.
Filashada lagaa filan kara maxay tahay? Ma inaad xisbigii intaasoo sane aad usoo dhabar adeegaysa aad ka baxdo, xisbi kale aasaasato ama dad kale ku biirto, mise kan in jawaab cad lagaa siiyo falkii shala dhacay?
Soomaalida waxay tidhaahdaa, Maamud Dahaba Sheekh Ibar la yidhahdo, xisbiga PDP igala tirsanaa jirta, waxay dhihi jirta meeshaad ku qoysatay lagu qallajistaa, laakiin meeshaad ku qoysato haddii qeec ka kaco laguma qallajisan karo, waa laga tegayaa. Marka hadda anigu meeshaan ku qoysta inaan ku qallajistaa intaasoo sanaan soo daba joogay. Haddii meeshu ay noqoto meel cid jaabkooda ku jiro ama dad inta la laaluusho waxay rabaan iska samaynaya ama xisbigiiba lagu dhex jiro oo lagu dhex milmay, waxaan qabaa anigu xisbiga sidiisaba xisbinimo inuu shaqeeyo, ciddii murashaxana inay qaab xisbinimo kusoo baxdo, talada xisbigana xisbiga inay ugaar ahaato. Laakiin hadday isku dhex milanto dowladdii iyo xisbigu, hadday isku dhex milmaan, dee waxa waaye waa laba culeyso is. Maxaa yeelay guddigii fulinta markaan xalay is wada maqalnay intooda badan hal ruux oo wax baan ka ogaay yira waa waaye. Aniguna maalin kasta waxaan ahay nin xisbiga taagan, subax iyo habeenba u taagan xisbiga, maaragtay shaqadiisa u taagan, meel laygugu sheegana ma jirin. Haddii ay lacala ay dhici laheeday maaragtay in uun cid kale lala wadaaga xataa wax bay ahaa leeday. Bal iska daaya, guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga qaarkood ayaan ismaqalnay, waxay ii sheegeen inaysan waxba ka jirin. Saan la wada soconnana taasi waxay keeni karaysaa in berito meel dad xisbiga ka mid isugu imaanayaan, intay isugu yimaadaan oo qof uga faa'iideysto inuu ciddou rabo murashax inoo taa uu yidhaahdo. Wax maanacaya ma laha in hadda la yidhaahdo Koonfur Galbeed hebelaa murashax noo ah, Galmudug hebelaa murashax noo ah, Hirshabeel hebelaa murashax noo ah, meel hebel murashax noo ah in la yidhaahdo wax maanicaya ma laha. Taasi ma haddii aba aan loo dhammayn oo talo loo dhan yahay aysan wixii ku soo bixin, waxaa dhici karaysa cid kasta inay iska tiraahdo waxay rabto. Ilaahay isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay washaawirhum fi lamri, amarkiina ka shira, iswarsada, ka mushaawareeya ayuu leeyahay, kadibna go'aanka hala qaata ayuu leeyahay. Laakiin anaa wax walba ah, anaa wax walba igu faayaan, anaa wax walba og, anaa wax walba soo jeedinayo, anaa wax walba meel marsiinayo, dee wax soconaya ma ahan. Ilaahay baaba na abuuray oo na khalqay ayaa diiday oo wuxuu ku leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum, amarkiina ka shira ayuu leeyahay oo ka showra, iyo washaawirhum fi lamri. Marka intaasba waxay ku tusaysaa wadatashi. Marka xisbigu guddi fulinow lahaa, golo dhexe weli lamaba dhisin, ee guddigii fulinta laftirkiisa haddii inta laysugu yeera aan wixii laga dhaadhacsiin oo aan loo sheegin oo guddigii fulinta inta uu isla qaatay isla meel marsiin, arrinkaasi waxay ku tusaysaa marka ku takrifal awoodeed ayay ku tusaysaa, waana arrin keeni karto xisbigu inuu noqdo xisbi ku burburay arrinta noocaas ah. Xisbigu Qofka asaa xisbiga ah ee xisbigu ma ahan qof. Xisbiga asaa qof ah la yidhahda ee qofku ma ahan xisbi. Qofku asaa xisbi ah ee xisbigu qof maaha. Marka hadday noqonayso xisbi hal qof ah, hadduu xisbigu noqonayo waa laga kala danaysanayaa, dadkana been loo sheegi maayo. Hadduu xisbi noqonayo tala leh, ka shaawiraynayo wixiisa, taladiisa iswarsanaayo, wixii ka soo baxana la goob keenaayo, laga doodaayo, waxaan dhihi karnaa waa xisbi. Dadka waxaan u sheegayna inay ka mid tahay. Saan la wada soconnaba, dalku wuxuu u guuraa la yidhi doorasho qof iyo cod ah ayuu u guuray. Doorashada qofka codkaana waxay ku imaan doontaa layidhi hanaan urur xisbiye ayay ku imaan doontaa layidhi. Marka sidee ugu imaanaysaa hanaankaasi haddii qof wuxuu isaga riyoodo ama isaga hadaaqo ama sandareerta yaroo maaragtay oo iska sheegayo? Ninka hadda shalay ku-xigeenka xogeyaha guud runtii oo aanan ka filanaynin fudaydkaasi iyo degdegaasi, waxaan wada ogsoonnahay cid kastoo maanta murashax u ah maaragtay ama state ama deegaan doorasho kale, wax kasta wax kale ha ahaatee, waxaa la rabaa inay marto brosees xalaal ah oo la wada ogyahay. Xeer doorashadii oo dowladda waa xisbiga waa kan halkaanuu ku yaallaa, kuma qoro in nin ninkau rabo iska keensan karo. Waxay aheeday in qofka uu soo maraayo brosees saxa. Raage Ugaas baa hadda ka hor wuxuu yidhi, aa la yidhi, rag kaa faqay, rag kaa tashaday, rafiiqnimaa tihiin, talana kaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Soomaalidu waxay tidhahdaa doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garo waayo dushiisa ku dhufo. Maalin dhowd ayaa waxay dhacaysay inaan guddigii doorashada doorasho hoosaadkii la samaynayey inaan qofkii aan soo gudbinay oo aan soo gudbiyey inta lay weydiiye weliba lay diray oon magaciisa soo gudbiyey inta laga tegey in qof kale la qaatay, taasoo weliba aan uga aamusay shirkii uu nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha iyo guddigii fulinta hortooda inaan ku dhaqaaqo ayaa ila ceeb noqotay. Laakiin waxaan ogaaday haddii tii shalana lay marsiiyey, tukana nala marsiiyey, tii shalana maaragtay nala marsiiye la rabo, waxaan aqbali karayna maaha. Waxaa la yidhaahdaa gashaantiga waxaa lagu mahriyaa la yidhaha aamuska. Marka haddii aamuskaygii iyo dulqaadkaygii iyo odaynimadeydii ay sababtay in laygula xadgudbo, waxaan aqbali karaya maaha. Dalku sidiisaba deganaashuu rabiyaa, wuxuu u baahan yahay istiqraar siyaasadeed, istiqraar amniou rabiyaa. Laakiin siyaasad qof jeebka ku sito ama wuxuu rabo iska samaynaayo siyaasad lama dhihi karo. Suuragal maahan runtii inaan uga aamusno waxyaabaha dhacaya, inaan ka aamusno jihada xisbiga uu ku socdo wax suuragala maaha. Waxayna sababi doontaa burbur baahsan oo ku yimaado xisbiga JFC JSB.